Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhowaada kuna soo dhowaada barnaamijkeenii gorfaynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Manchester United oo qorsheynaysa inay ciyaartooy badan ay ka sifaysaba garoonka Old Trafford. Sidoo kale Liverpool oo iyaduna xaqiijisay wakhtiga mataqaana ciyaaryahan Jeremy Frimpong uu soo noqonayo. FIFA oo war farxad la siisay kooxaha ciyaartooyda Africa, mataqaana ciyaartooyda Africa markaas ay u dheelaan. Sidoo kale Barcelona, micnaha ninkii Araujo ahay, waxa ku qoslay waxa weeye ninkii Araujo ahay isagoo foos madax wareer geliyey kooxdii kulankii Champions League, oo haddana wuxuu ku leeyahay macnaha maskaxdeeda maba deganaba, fasaxay siiya ninka adigu. Macnaha Barcelona oo fasax aan la cayimin kooxda siisay ciyaaryahan Ronald Araujo. Madrid meeshii ahaydna waa ka kacsan tahay. Meeshii Madrid ahayd ha lagu kala yaaco ay marowsaa meeshii. Ninkii Xabi Alonso hadirtaan soo galay waxaaba la leeyahayba macnaha mandate baaba loo sameeye, waxaa loo sameeya waqti oo mataqaanaa lagu saari karo shaqadaada badbaadso ama meesha ka bax. Sidoo kale into warar kale inta Madrid aan idinkaga haya waxaa ka mid a ninkii Rodrigo meesha waa ku dhiban yahay. Ku dhowaad hal sano ninkaas ilaa iyo 39 kulan buusan wax goola dhalinin oo kooxda Madrid. Haddana ninkaas jecel Madrida la qabaa oo kooxihii doonayay, Liverpool baa doonaysay, Tottenhamaa doonaysay, lacagaa loo soo bandhigay, warboosaan ku haynaa nag. Ninkii xaggaana waaba bixi waayeba oo meel uu dhaqaaqo baa la garan waaye. Marka kale ninkii Lamine Yamal aha oo markaas iska tuuray, markaan cimaamadda iska tuuray, Lionel Messi ku dhegay, wuxuu yidhi waaba ninka goodka la sheegayo oo Messi waaye. Iyo kulamo kale intoo la ciyaarayo, haddiiba ay Talaado tahay, ma aha macnaha in horyaalada aan la ciyaarayn. Horyaalada kulamo ku jiraan, kulamo badanaa la dheelayaa caawa. Man City laba dhibcood ay ka dhigi kartaa caawa hogaanka horyaalka oo Arsenal ay usoo jirsan kartaa. Arsenalay laba dhibcood kaliya usoo jirsan kartaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobadaasi qodobo kale ayaad markaasi ku maqli doontaa intuu barnaamijkeena hawada ku jiro. Haddii aad tahay saaxiib horey noola joogay, like-ta iyo share-ta waa noo muhiim. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna, subscribe-ka noo saar. Aad baa umahadsantahay. Aynu ku bilowno garoonka Old Trafford. Kooxda Manchester United waxaa la leeyahay 11 ciyaartooy ku dhowaad ayaa laga dirayaa xilli ciyaareedkan markuu dhammaado, kuwaasi oo maalaayacni lacag ku qaadanaya. Macnaha way iska joogeen, inkastoo magacyo waaweyn meeshan ay ku jireen, kuwana aysanba jooginba kooxda oo amaha ay ku maqan yihiin. Haddana waxaa la leeyahay 11 ciyaartooy qorshihii borseyska dib loogu soo celin lahaa Manchester United baa hadeertaan lagu jiraa, oo waxaa la rabaa Manchestertii la garanayay oo awalkii horenta la yaqaanay in dib loo soo celiyay. Si taas loo helana waxaa loo baahan yahay in ciyaartooy meesha laga saaro, kuwa kaleentana meesha la keeno. De haye, maxaa haddii taas loo baahan yahay? Waxaa la yidhi 11 ciyaartooy oo ka mid a meesha ha laga dhiso, ha laga diroba, si mataqaanaa ciyaartooy kaleento loo keeno. Sidoo kaleento waxaa jira ciyaartooy ay sanad ciyaareedkan ay doonayso ama bishan Janaayo, January oo kale ama xagaaga dambe oo kaleento inay ciyaartooy kusoo darsato. Ciyaartooyda horta laga diraya meesha Bruno Fernandes aa ugu magac weyn, caana cabe. Ninkii Bruno Fernandes ahaa waxaa la leeyahay sanadkii hore haddii lacag badan Alhilaal ay ku doonaysay oo uu iska diiday, uu yidhi weli qabya ay ugu dhiman kooxda Manchester United, markaan waxaa la leeyahay Man United ayba kasoo go'dayba. Ninkii Bruno Fernandes ahaa, Kobbie Mainoo oo meesha ku dhiban, Manuel Ugarte, Marcus Rashford, Rasmus Hojlund, Carlos Casemiro, Jadon Sancho, Eric Harry Maguire, xitaa God Maguire baa xitaa diri rabnaa. God Maguire baa laga diri rabaa xitaa kooxda oo la yidhi God Maguire waa lagugu soo moodmooday, iska tag. Altay Bayindir, ninkii markaasi Turkishka ahaa, Joshua Zirkzee oo ayaantan isagana kadib markii uu dhaawacmay mataqaanaaye Sesko helay booska, iyo Tyrell Malacia. Malacia waa dhaawacle, intuu ciyaaray iyo intuu maqan yahayba waxaa markaasi badan intaa uu maqan yahay. Sidoo kaleenta waxaa jira ciyaartooy badan oo la rabo in lagu soo daro oo kooxda lagu soo xoojiyo. Waxaa ka mid ah ciyaaryahan Elliot Anderson, Adam Wharton oo Crystal Palace, Carlos Baleba Brighton, Joe Gomez, Angelo Stiller, Conor Gallagher. Ay ninkii Chelsea ka tegay oo Conor Gallagher ahay oo kooxda Atletico Madrid jabhaddii aaday baaba la rabaa in horyaalka Premier League dib loogu soo celiyo. Man Unitedna ninkaas waxay qayb ka tahayba dadka ay rabto inay ku dhisto oo ay dib ugu soo celiso horyaalka ee Premier League. Dhanka kaleento kooxda Liverpool war weyn baa usoo yeeray oo u fiican marka loo fiiriyo kooxda Liverpool. Ciyaaryahankii dhowaan markaasi kusoo biiray kooxda ee Jeremy Frimpong, dhaawaclihii kaleento ee ka yimid kooxda Leverkusen oo toddobaadyo markaasi ka maqnaa, waxaa la leeyahay bishaan haddan bilaabatay 12aad dhexdeeda ayuu ku imaanayaa. Xidirkan Netherland waqti badan ayuu ka maqnaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo ay markaasi ku dhowaad hal bil iyo ka badan ah buu markaasi ka maqnaa. Laakiin hadda waxaa laleeyahay dhammaadka bishan December hadda aan ku jirno ayaa lasoo noqonaya. Xilliguu soo noqonaya xilli waa waaye.
Waa xilli Maxamed Saalax laga yaabo inuu baxo oo koobka Africa aado. Africa ayaa bilaaban doona ee 21-ka bishan hadda aynu ku jirno, 21-keeduu bilaabanaya. Maxamed Saalax haddii uu baxo, ninkan Frimpong macnaha booska weerarka waa lagu cabcabdiyen karaa. Xitaa waxaa jiray kulamo ka mida kulamada kooxda Liverpool ay ciyaartay oo garab weerara uu ciyaaryahankan ka dhelayay, taasi oo ka dhigi karta fursad kaleento ay kooxda Liverpool ay dib ugu heli karto ciyaaryahankan si booska Maxamed Saalax uu ka baxo ay markaasi isaga ay ku buuxsadaan. Isla wararkaas Africa iyo qeybaheeda aan kusii jiraynaahe, FIFA waxay markaasi iclaamisay oo ay kooxihii joogay ay u sheegtay fursad ah in ciyaartoyda ay dib usii dhigi karaan. Waxaa jira sharci ah in 2 toddobaad ka hor ciyaartoyda Africa aadaysa lasoo diro, taasi oo ka dhigan in kooxaha Premier League kulamada ay ciyaarayaan bishan December inta badan aysan helin ciyaartoyda kasoo jeeda Africa, kuwaasi oo aadaya tartanka AFCON ama Africa Cup of Nation aadaya. Taasina waxay markaasi ahayd shardina ahayd, FIFAna ay qasab ku ahayd in ciyaaryahankan 2 toddobaad ka hor lasoo diro. Laakiin FIFA hadeertaan sharcigaasi way bedeshay, waxayna kooxuhu u ogolaatay in ciyaaryahanka ugu yaraan ilaa iyo 15-ka December ay gaarsiin karaan, micnaha 6 maalmood ka hor ee bilaabashada tartanka inay gaarsiin karaan. As ahaan ciyaartoyda waxaa lasii daayaa 2 toddobaad ka hor oo 21-ka December ah markaasi ay bilaaban lahayd. Laakiin go-aankaasi kooxuhu Premier League aad ayay markaasi ugu farxayaan, maadaama ay kooxuhu haatanba ay yihiin kuwo u ciyaara ciyaartooy Africa. Maxamed Saalaxa ugu weyn oo kooxda Liverpool xilli ciyaareedkan bandhigiisu aad u liito. Waxaa la leeyahay kulanka Brighton ay la ciyaareysa oo 13-ka ilaa iyo 14-ka gaaraysa wuu u ciyaari karaa. Sidoo kale Cumar Marmoush kulanka Crystal Palace buu gaari karaa, 14-ka December wuu gaari karaa baa laleeyahay. Dhanka kale, Manchester United saddex ciyaartooy ay ku tiirsan tahay ka baxaya. Waxaa kulanka ugu dambeeya Isniinta ee 15-ka waxaa markaasi laga yaabaa in la waayo ciyaaryahan Bryan Mbeumo ama Diallo Mazraoui, kuwaasi oo xulalkooda kala aadaya Africa Cup of Nationna markaasi matalaya xulalkooda. Laakiin ereygan uu soo sheegay FIFA ay soo sheegay oo ogolaanshiyaha ah waxay u sahlaysaa xulka iyo kooxda Manchester United ba in ciyaaryahankan 15-ka December ay markaasi sii haystaan, 16-kana ay markaasi iska diraan. Dhanka kale, ninkii Ronald Araujo ahaa musiibadii Chelsea laga soo qaaday ayaa wilaa haatan maskaxdiisa ku jirto. Ninkii frustration baa ku furmay, taageerayaashii baa caayay, ciyaartooyda qaar baa xitaa yidhi waa laga fiicnaa inaad saa samayso. Adiga ugu dambeyntii ninkii Araujaha ma dhelin kulankii ugu dambeeyey kooxdiisa Alaves ay la dhelaysay. Waxaana hadeertan lasoo sheegaya in Araujo uu yidhi ani fasaxan ba rabaa, madaxan ba soo degsanaya. Waxaa lagu leeyahay ciyaaryahankan 100% jir ahaan aad ayuu taam ugu yahay inuu ciyaaro kulamada ay kooxdiisu Barcelona markaasi ciyaarayso, laakiin waxaa markaasi uu yidhi maskax ahaan ayaan markaasi u daalanaya kadib caydii iyo weliba garab istaag la-aantii ciyaartoyda iyo weliba taageerayaasha uu kala kulmay. Waxaa markaasi madaxweynaha kooxda ee Joan Laporta uu taageerayaasha u sheegay Jimcihii hadal ah inay garab istaagaan wax walba oo dhaca ciyaaryahanka Ronald Araujo oo ka mid a ciyaartooyda ka mida daafacyada ugu fiican ee kooxda Barcelona ay markaasi haysato. Wuxuuna yidhi cadaalad ma aha in ciyaaryahan markaasi la dhaleeceeyo, guul iyo guuldaramana garabkiisa ayaan taagannahay. Macalin Hansi Flick ayaa sidoo kaleenta sheegay in ciyaaryahanka fursad la siiyey, fasaxna la siiyey, fasax aan cayimnayn, intuu isaga rabu maqnaana, hadhowda xilliga markuu soo degsada lo markaas loo imaana. Macnaha ninkaan iska maqnaadaa la yidhi, xilliguu soo degsado hanoo yimaado. Kooxda Barcelonana waa ay ogolaatay codsigii uu soo dirsaday Ronald Araujo, waana la fasaxay ninkii. Meeshii Real Madrid ahayd waa lagu kala tegi rabaa. Macalinkii dhawaangalka ah, macalin Xabi Alonso, oo kooxda kubadda cagta Real Madrid sanadkanba loo dhiibay, dhibaata ka jirto. Waa ti la ogaa in Vinicius iyo macalin Xabi Alonso ay isku dhaceen, oo xitaa Vinicius uu yidhi heshiis saxiixi maayo ilaa macalin Alonso laga saaro kooxda, ilaa macnaha aan heshiisno ninkan ama dhinaca markaasi uu ii ogolaado heshiis ma saxiixa ayuu dhahay. Sida ay tahay, afartii kulan oo ugu dambeysay ama shantii kulan oo ugu dambeysay hal kulan oo ka mid a ay badiyeen. Kulankaasna waa kulankii Champions League oo Olympiacos ee 4-3da ku dhammaanaysay. Dhibaatada waxay soo bilaabatay kulankii Liverpool ay la ciyaarayeen, 1-0ka ku dhammaaday. Kabacdi waxa weeye waa tii barbaro ay galeen, oo saddex ka mid oo kulamadaasi barbaro ay galeen, oo mid keliyana ay badiyeen, midna laga badiyey, taasi oo markaas ugu dambeyntii keenaysa in jahwareer ay xaaladeeda gashaan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Hadda xaaladda kooxda Madrid ayaa aada u qasan baa la leeyahay, oo maamulka kooxdu waxay haatan bay iclaamiyeen In macalin Xabi Alonso ay markaas tanaasul la-aan hadeer loo sameeyey, sidoo kaleentana la fiirinayo kulanka soo socda Athletic Bilbao ay la ciyaarayaan. Waxaa la leeyahay waxaa dul saaran mustaqbalkaaga. Haddiiba aad rabto inaad sii badbaadsato mustaqbalkaaga iyo soo joogitaanka kooxda kubadda cagta Real Madrid, waa in kulanka Athletic Bilbao aad meel iska saartaa. Sidoo kale waxaa laleeyahay ikhtiyaaro kalenta ayaa duwan oo maamulka kooxda Madrid ay markaasi fiirinayaan ama isha ay ku hayaan. Waxaana ku jira macalin Zinedine Zidane oo la ogyahay saddexleydii xiriirta Champions League inuu markaasi hay. Macnaha waxaa laleeyahay ninkan Xabi Alonso ah ciyaartooy waaweyn iskuma wadi karo. Vinicius, Mbappe oo hadeer jooga labadaas isku wadi waayey. Saas daraaddeed dhibaataa marka jirto. Ilan Bayer Leverkusen buu ka yimaaday, ciyaartooy waaweyn ma joogin, caruur baa joogtay, caruurtaasuu watay. Dhibaatada marka waxaa keenay markii loo keenay Vinicius Junior, Rodrigo, Bellingham, Arda Guler, Mbappe, ciyaartooy waaweyn laisugu daray, maamul la yidhi, dhibaatada marka halkaasi ka imaatay. Waxaa leeyahay macalin Zinedine Zidane waa ikhtiyaarka ugu dhow. Waxaa la ogaa Zinedine Zidane 17-kii, 18-kii ilaa iyo 16-kii inuu waday ciyaartooy waaweyn ay markaa wada joogeen, Isco ay wada jeegeen, Gareth Bale, Benzema, Ronaldo. Haddana ciyaartooydaasi waa laisku watay, saddexley Champions League ayaa la qaaday. Marka waxaa laleeyahay haddeertaan dib baa macalin Zinedine Zidane loogu wacayaa. Wuu ixtiraam baa ka dhexeeya Zidane iyo maamulka kooxda Madrid, taasi oo keeni karta ugu dambeyntii in Zidane uu aqbalo inuu dib ugu soo noqdo waayihiisa ciyaareed ee tababaranimo kadib 21-dii oo uu ka tegay kooxda. Weli ma uusan qabanin. Wuxuu rabay Faransiiska inuu qabto, laakiin Deschamps wuxuu yidhi World Cupkan sanadda 2026-da May iyo July la qabanayo baan mataqaana ay qabanaya. Sidoo kale ikhtiyaarka kaleento oo kooxda Madrid ay markaasi eegeyso waa tababarihii hore ee kooxda Liverpool, macalimow Jurgen Klopp, kaasi oo haatan madaxa Red Bull Stars. Red Bull waa shirkad weyn oo kooxo badan haatan leh, kooxo badan bay leedahay oo ay ka mid tahay kooxda Leipzig. Marka madaxaasuu qeyb ka yahay macalin Jurgen Klopp. Kadib markii uu ka tegay kooxda Liverpool ma noqonin, wuxuuna yidhi waxaan rabaa waqti badan inaan nasto, taasi oo ugu dambeyntii keenaysa inuusan rabin kasoo qaybgalka tababaranimo ee markaasi kooxaha. Isla wararka kooxda Madrid ayaan dhinac isku dhaafinaynaa. Ninkii Rodrigo ahaa mustaqbalkiisa ilaa iyo haatan meel loo qaado waa la laaya. Ninkii Rodrigo waa tii la ogaa sanadkii horeento markii macalin Xabi Alonso uu yimaaday inuu isticmaalaya tactic ka duwan tacticadii hore, taasi oo ugu dambeyn keentay in kaydka la dhigo. Liverpool baa dooneysay, Tottenham baa dooneysay, oo weliba xitaa bandhig uu sameeyey, laakiin isaga wuxuu go'aansaday in kooxda Madrid uu sii joogo, uu wakhtigiisa iyo mustaqbalkiisa uu hubiyo, booskiisana uu dhacsado. Ilaa iyo haatan waxaa lagu leeyahay weeryahanka Brazil wuxuu wajahayaa xilli adag, isagoo haatan aan 30 kulan oo rasmiya gool ma dhalin. Arag, waxaan taxan oo dhan, waxaan taxan oo dhan, waxaan taxan oo dhan aa ujeedid, micnaha wax goola ma dhalinaa lagu leeyahay. Waxaa ninkan ay tahayba 30 kulan inuusan soo taaban, sanad ku dhowaad goolba ma soo taaban. Tani oo kale inta hore ayay u dhacday baa la yidhi. Waxay markaasi ku dhacday weeryahankii kooxda Real Madrid ka tirsanaya Mariano Diaz, kaasi oo aan 32 kulan miyaa isagana aana markaasi shabaqa soo taabanin, taasi oo ugu dambeyn keentay in kooxda laga diro. Laakiin hadda mowqifka kooxda Madrid waxay leedahay wax walba oo ku aadan Rodrigo iyo bixitaankiisa waa dib baa loo fiiri doonaa, albaabadaa loo furi doonaa. Haddii ay jirto dalab macquul oo ciyaaryahankan laga soo gudbiyo, ciyaaryahankan waa laiska fasixi doonaa. Kooxo badan oo ay Yuruba ayaa markaasi doonaya, ka mid tahay Paris Saint Germain, Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee Tottenham, kuwaasi oo iyaguna doonaya inay ciyaaryahankan ay kusoo darsadaan kooxda. Ugu dambeyntiina waxaa jira kulamo waaweyn oo la ciyaari doono caawa Premier League Ingiriiska. Kooxda Bournemouth ayaa markaasi la ciyaareysa kooxda Everton, 4 saac iyo bar ayaa ciyaartaasi soo galaysaa. Sidoo kale kulanka Man City Fulham ayaa wada ciyaaraya. Man City caawa waxay ka dhigi kartaa dhibcaha farqiga u dhexeeya Arsenal iyo iyaga laba dhibcood oo keliya haddii ay caawa soo badiso, sababtoo ah waxaa u dhexeeya shan dhibcood. 25 bay leedahay kooxda Manchester City kadib markii la ciyaaray 13 kulan, halka Arsenalna iyaduna ay leedahay 30 dhibcood markii la ciyaaray 13 kulan. Man City ayaa kulankaas soo horumaraysa, derby weyn ayay markaasi aadeysaa oo Londona. Man City waxay ka dhigi kartaa farqiga u dhexeeya iyaga iyo Arsenal laba dhibcood, maadaama haddii ay kasoo badiso kooxda Fulham. Laakiin Man City aan laisku haleyn karinba, habeenba si waaye. Sidoo kale Newcastle iyo Tottenham ayaa wada ciyaari doona 5 saac iyo qadar 15 daqiiqo saqda dhexe. Sidoo kale kulan weyna caawa jira, Barcelona hogaanka ay sii dheeraysan karto, waa kulanka u dhexeeya Atletico Madrid iyo kooxda Barcelona. Barcelona caawa garoonkeeda Camp Nou kusoo dhaweyneysa kooxda mataqaanaa Diego Simeone bay kusoo dhaweyneysaa Atletico Madrid. Ogsonowna, Atletico Madrid shantii kulan ee ugu dambeysay ee haatan soo ciyaartay dhammaan way soo wada badisay, halka kooxda Barcelona Shantii kulan ee ugu dambeysay ay soo ciyaartay ay markaasi barbaro ay soo gashay kulan, sidoo kaleentana guuldarro ay kala soo kulantay Chelsea, laba ka midana ay markaasi soo badisay, taasi ugu dambeyn keenaysa markaasi in shanteeda kulan ay kala duwaneyd. Kulankan wuxuu ka mid yahay kulamada ay kooxda Barcelona isha ku hayso, ay rabto inay sii dheeraysato, laakiin Atletico Madrid waxay ka adag tahay hal koox, waa Real Madrid, laakiin Barcelona markay imaato waxay noqonaysaa baaba. Ugu dambeyntiina Lamine Yamal, ciyaaryahanka da'da yar ee kooxda Barcelona, ayaa ugu dambeyntii qiray in Lionel Andres Messi uu markaasi yahay GOAT-ka kamaldaarigaba, greatest of all time. Wuxuu leeyahay ciyaaryahanka ugu fiican ee taariikhda kubadda cagta waa Lionel Messi, ciyaaryahanka kabtanka kooxda Inter Miami. Yamal iyo Lionel Messi ayaa iska hor imaanaya bisha Maarjo sanada 2026-ka, markaasoo wada ciyaarayaan Finalissima. Finalissima waxaa la ciyaara markaasi cidda soo qaada Copa America iyo cidda soo qaada Yurub, micnaha Latin iyo Yurubka baa isugu imaada, waxaana loogu daray Finalissimo. Saddex jeer ayaa la ciyaaray, mar mataqaanaya kooxda Lionel Messi ayaa qaaday, markaana waxay noqonaysaa markii saddexaad oo Lionel Messi iyo xirtiisa ay markaasi ka hor imaan doonaan. Wuxuu leeyahay waxaan u malaynayaa taariikhda kubadda cagtaba inaysan jirin cid isaga ka fiican oo markaasi soo martay. Waddadiisa waa gaar, waa ogahay, waa ixtiraamaya, waddadiisa waa gaar, anigana waddadeeda gaar waay. Lambar 10-kan aan hadda qaatay waxaan rabaa inaan anigana aan ku samaysto taarikh kaleento cusub, ayuu leeyahay. Aad baa umahadsantihiin. Intaas uu ku egaya barnaamijkeeni falanqaynta ciyaaraha. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, subscribe-ka noo saar. Haddii aad tahay saaxiib hore inoola joogayna, like-ta iyo share-ta. Asalaamu calaykum.